Maxaa xaaraan ka dhigay Nuurdheere iyo Cali Jeyte iyo Sanbalooshe? Maxaa xaaraan ka dhigay oo kuwaan xalaal ka dhigay? Waa tan isweydiinta u baahan.
Aragtidayda hadaan cabiro, galbeedka waxaa hortaagan dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Maxaa marka u sababeynaysaa maadaama aad tihiin mas'uuliyiintii?
Waxaan u sababeynaa galbeedka maanta Hiiraan dowladda hal meel oy xero ku leedahay ma ii sheegi kartaa?
Waa gartay.
Afrikaanta degan, Afrikaanta oo muxuu ahay maanta joogto AMISOMta oo nabad ilaalinta loo keenay, hal xero kuma lehe galbeedka.
Waa gartay.
Maanta hadday dhici laheyd dhowr xero, muxuu ahay sida hadda bariga Hirshabeelle ama Hiiraan ha noqdo ama Shabeellaha Dhexe ha noqdo, inta xerooyin oo militariga Soomaaliya kuleeyahay lama soo koobi kara.
Waa gartay.
Xerooyin la mid ah hadday maanta galbeedka kulahaa laheyd dowladda, waxaan aaminsanahay bulsho is abaabusho, Macaawisley samaysato. Dadkaas Macaawisley waa samaysan tahay oo sida la ogyahay hadda dadka galbeedka degan Ceel Cali, waad og tahay taariikhda dadka ugu horreeyay macaawis, magac Macaawisley markii la yidhaaha dadka ugu horreeya ahayd Ceel Cali dhibaatada kusoo gaartay cid kasta way og tahay. U kaca koonfurta Beri Weyne iyo Walweyn erideeda Macaawisleydii ka jirtay dhibaatada loo geystayo 6000 oo geel eh hal subax in lagu qumay, dowladdana nagu dayrisiyo garab sii waaysi dan in noqotay Macaawisleyda in dib loo burburiyo.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay dowladda ayaa mas'uul ka ah arrintaas wax galbeedka loo xoreey waayey, maadaama xerooyin ay ku yeelan lahayd inay ka fudud tahay bariga oo maanta Hirshabeelle, galbeedka Hirshabeelle inay ka fudud tahay aan aaminsanahay oy saacado qaadanayn.
Waaya, qaladkan haddii uu dhacay xilligii howlgalka ATMIS saldhigyadooda la qaybinayay, maxaa loo raadin waayey wadooyin kale oo lagu xorinayo deegaanadaasi si lamid ah dhulka ballaaran ee Hirshabelle ee haatan xorta ah?
Horta waad mahadsan tahay saaxiibkey. Muxuu ahay arrintaas dhowr maraan muxuu ahay dadkan siyaasiyiinta oo galbeedka ka dhashay arrintaas muxuu ahay aan ka wada hadalnay, mana suurtoobin. Wax kasta idanka Ilaah ayaa muxuu ahay ay wax kasta ku meel maraan waa aaminsanahay, laakiin wax suurtoobin hadda ka hor oo meel maray ma jiraan.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay maalin ka hor in aysan ciidana hor istaagi karin haddii ciidan deegaan ah ay noqoto in la gudbiyo. Dad badan oo siyaasiyiin leh oo xildhibaanka deegaankan uu ka mid yahay arrinkaas kasoo horjeestay. Adigu maxay tahay fikirkaaga ku aadan maadaama aad xoog ugaal tahay deegaankan aad joogto? Sidee?
Waxa waaye Soomaalida waxay tiraa cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa. Maanta nimankan argagixisada ah ama qawaariijda hadba si u taqaana, qof kastoo muxuu ahayd oo wax ka qabanaya, annaka ninkan nala dhashay nooga dhow waa ninkaas. Nimankan waxa waaye qarnigiiba inay soo baxaan, muxuu ahay xadiis sheegaa jira, waa niman oo weligood soo tagnaa jiray oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa nimankii yiri Maxamed oo cadaalad ma jirin, cadaalad samey nimankii dhahay waaye. Waa niman oo qarni kasta soo baxa waaye, waa la gaabayaa, waa muxuu ahay la yareeyaa, dib ayna soo dhashaan. Waatan rasuulka uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay haddaan maalintaas oon joogi lahay sida qoomkii reer Caad loo muxuu ahay loo halaaga lahay. Marka waa nima oo Ilaahay muxuu ahay oo dadkaan kusoo ibtileeyey waaye, diin haysanin oo ummadday inay qaldaan ugu talagalay, dadka xoog ku haysta in laiska dhiciyo ma ogiye wax kaloo hadda maanta laga sugaa ama watashi ama watalo oo lala gaarana male. Marka kelmadda maalin hore aan sheegay waraysiga oon bixine, qof kastoo nimankaas muxuu ahaay wax ka qabanaa waa walaalkayna, waana soo dhaweyneynaa, ama qabiil ha noqdo ama dawlad ha noqoto, cid kasta oo muxuu ahaay nimankaas cadowgooda kaas saaxiibkayna.
Waayahay, xildhibaanadii oo ahaa raggii federaalka ayaa kasoo horjeestay, idinka oo maamuladii degmooyinka ahna diyaara u tihiin. Marka soo culeys ma noqonayso idinku taagan mar haddii dadka idinka sarreeyey oo federaalka idinkaga keeni lahaa caawinaada bay kasoo horjeedaan?
Ma horta waxaan waa sida u badan waa iska siyaasad. Marka maanta nin diidaya ilama jira oo qof weyn oo mas-uul ah, cadowgan dhulkooda ku habsaday ayaa laga qaadaya iyo ma laga qaadayo cadowgiisa ay haysto. Da qof caqligiisa oo muxuu ahay saliimka ah soo saaraya ilma aha, laakiin waa jiri kartaa bidiid ama xoogaa un siyaasad inay iska jirtana waa wax dhici kara waaye, laakiin waxaa laiskiga uur yahay ina cadowgan si kastoo lagu bixi kara ina lagu bixiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.